Dad badan oo madaxa halkan fadhiya waxay diyaar u yihiin maanta inay eragooda halkan ka dhiibtaan. Weliba qaarkood waxay u soo mareen masaafooyin dhaadheer oo boqolaal kilomitir ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa ergada gobolka Baayer. Waxaa Baayer ka socda Mubaarak Yuusuf oo ka socda gobolka Baayer. Kusoo dhawo, Mubaarak.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaa mahad dhammaanteed iska leh Ilaahay oo inoo suuro geliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa, salaana halkan u marinayaa guddida guud ee jaaliyadda Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha xilka kasii degaya Mustafe Xaaji Cabdiraxmaan Muumin iyo guddoomiyaha cusub ee hadda la doortay Axmed Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdinaasir. Intaa haddaan kaga soo gudbo, waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada shirweynaha sanadlaha ah oo ugu horeeyo Master Cabdiraxmaan oo runtii inoo soo qabanqaabiyey oo inoo soo agaasimay xaflad aada u qurux badan. Waxaan salaan guud iyagana halkan u marinayaa dhammaan ergooyinka ka socda gobollada. Haddii aan intaa kaga soo gudbo mahadnaq, waxaan ku hadlayaa anigoo ku hadlaya magaca gobolka Bayer, waxaan halkan warbixin guud inaga siin doonaa sanu halkaa uga howlgalno iyo xiriirka naga dhexeeya annaga iyo guddida jaaliyadda. Inkastoo muddadii aan anugu shaksiyan aan ka qayb qaadanayay amba aan ku hawl lahaa howlahan jaaliyadda ay koobnayd, waxay kasoo bilaamaysay wakti uu noo yimi, Allah khayra ka siiye, guddoomiye Mustafa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Muumin oo booqasho noogu yimi magaalada aan deganahay Bamberg. Waktigaasoo run ahaantii ahayd wakti howlo ay noo yaaleen, si lama filaana uu noo soo booqday, howlihii noo yaalayna uu wax badan naga caawiyey. Guddoomiyaha waxaan uga mahadnaqayaa sidaa wanaagsan uu berigaan u garab istaagay. Laga soo bilaabo maalinta ilaa maanta xiriirkaan jaaliyadda la lahayn wuu sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa ayaanu soo gaarnay heer aan maanta idinkala soo qayb galno xafladan iyo munaasabadan ballaadhan. Guddoomiye Mustafe run ahaantii waxqabadkiisa waxa weeyaan waa wax la taaban doono. Waxaanu soo gaadhsiiyey jaaliyadda meel fiican. Aad baanu ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aan idiga warramo gobolkaasi Bayer saan uga howlgalno, inkastoo uu gaabis badan ka muuqdo xidhiirka naga dhexeeya gobol ahaan aanu la leenahay magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinkayga iyo iska warhaynta uu aada u gaabinayo, hase ahaatee magaalada aan joogo ee Bamberg oo run ahaantii ay ku nool yihiin muwaadiniin aada u fiican oo Somalilanders ah, dad aada u qalbi fiican oo in badan iska warhaya, islamarkaana aan filayo inay tusaale fiican noqon doonaan gobolka Bayer intiisa kale. Isla markaa waxaa kaloo noo qorshaysan in nidaamka aan u shaqeyno magaalada Bamberg uga shaqeyno oon dhammaan ka hirgelino guud ahaan gobolka Bayer. Waxaan soo dhaweynayaa haddaan intaa kaga halkii nooga si anba qaado uu sii wado uun oo sii xoojiyo qodobka koowaad oo ah in la sii xoojiyo iska warhaynta iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya muwaadiniinta amba bulshada Somaliland ee degan guud ahaan dalweynaha Jarmalka, taas oo ay ugu horeyso in magaranaysaayey waxyaabaha dhibaatooyinka ina soo waajaha, haddii ay ugu horeyso markii geeri dhacdo amba qof inaga xanuunsanayo amba dhalinyarteena ay balwadaha la yeelatay oo kale, sidii magaranaysaayey looga caawin lahaa, amba haddii ay tahay dhibaatooyinka dhalinyarta jeelka gasha, in waxyaabahaas iska warhayn badan la sameeyo oo midkeedma kale wuxuu ka caawin karo ka caawiyo. Ta kale aan guddoomiyaha ku dardaari lahaa waxa weeyaan, waxaynu joognaa maanta dal shisheeyaynu joognaa. Dal shisheeye markaad timaado, waxa weeyaan waxa ka hor imanaya amba ku soo waajihi karaa waxyaabo fara badan oo aanad filinahayn. Dhibaatooyinka si looga gudbi lahaa inuu guddoomiyuhu xoogga saaro, hadday tahay siduu guddoomiyaha guddida qabanqaabadu mar dhaweyd ka dhawaajinayay dhinaca luuqadda. Waxa kaloon hor taagan oo magaranaysa haddaynu nahay Somaliland dariska jooga dalkan Jarmalka, isdhexgalkan la leenahay dadka ee waddankan aan ugu nimi amba bulshooyinka kale aada buu gaabis u yahay. Marka waxaan odhan lahaa isdhexgalka oo kale aada ha uga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan odhan lahaa guddoomiyuhu ha ku dadaalo sidii loo samayn lahaa.
Goobo inoo gaara aynu ku qabsanno howlaheenna, goobo inoo gaara aynu ku qabsan karno howlaheena, hadday tahay magaranaysaa meelahaan ku kulmi karno, goobo cibaado. Waktiga ugu yara ciriiriya awgeed, waxaan kaloon doonayaa haddaan kaga yimaado intaa dardaaranka guddoomiyaha siinayo inaan dardaaran guud siiyo bal bulshaweynta Somaliland ee guud ahaan Jarmalka joogta. Waxaan odhan lahaa, waxaanu ka nimi Somaliland oo ku caan ahayd isku tanaasul iyo midnimo iyo magaranaysaayey wadatashi kusoo caan baxday. Maraan akhriyayay xeerhaasaadka qabyo qoraalka ee jaaliyadda Somaliland, waxa aada ii soo jiitay hiisiga ay jaaliyaddu leedahay, hiisigaas odhanaya: kow, in laga shaqeeyo midaynta waxwada qabsiga, wadajirka muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan carrigan Jarmalka. Marka waxaan odhan lahaa, in badan waxa dhacday iyadoo jaaliyad jirto, waxqabadkeeda la arkaayo, wax badan oo fiicanna inoo qabanayaan, hal jaaliyadoo mida inagoo yeelan karna ayaa haddana in badan waxay nagu soo noqnoqdaa inay la sameeyey jaaliyado kala duwan amba guddoomiye laga daba magacaabo guddoomiye kale. Taasi waxay ceeb ku tahay dhammaanteen, ceeb bay nagu tahay. Waxa kale ceeb ku tahay dalkaynu ka nimi, waayo waxaynu nahay maanta muraayadda waddankeeni laga daawanayaynu nahay. Haddiiba ay dhacdo inaynu magaranaysaa wixii Somaliland looga bartay wax ka badan ka duwan aynu halkan kaga dhaqanno, waxa weeyaan waa ceeb guud oo magaranaysaa waddankeena aynu soo jiidnay. Aniga ka gobolka Baayar ahaan, guddoomiyaha cusub waan la shaqayn doonaa, xidhiirka la leenahayna waan sii xoojin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanan dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihin.